Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuur, channelkaygana waxaa ku qoran Nuur Laabsifeeye. Saanaka qoraalka idinku soo qoray. Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago arrin cajiiba. Waa hooyo cabanaysa, welibana ku cabanaysa waxa qof hooyii ku cabato waxa ugu munaasibsan. Waxay ka cabanaysaa hooyadani oo ay xaaskiisa tahay oo ay caruur dhashay nin ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Abiib. Dabcan arrimaha qoysku aad iyo aad ayay u adagyihiin in xaqiiqadeeda la ogaado, laakiin inagu waxaynu eegaynaa iyada hadalkeeda, qaabkay u hadlayso iyo shayga ay ku hadlayso ayaynu cabiraynaa. Laakiin xaqiiqdu sida ay waxu sheegayso iyo sida ay waxu jiraan waxa og Ilaahay abuur, Ilaahay ayaa og. Waayo, waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee, share garee, commentigana waxay reegaaga insha Allah igu reeb. Walaynu isla daawano xaaskan Maxamed Abiib.
Suuqa dhexdiisu iga yidhi waan ku furay, waan ku furay. Xilo ma yihi oo fura ma yihi oo hab sharciga waafaqsan la iima furin. Hooyo ubadkeedii haysata oo dhibkii soo maraba ubadkeedii ku ilowda ma yihi. Qofkaa mar walba iyadoo ciiddeedii joogta ku ciilan baan ahay. Hadda ka hor isla markaa ugu horeysu falkaa igula kacay gurigayga, anigu taraag baan kasoo galay. Reerka iyagoo Burco jiraan u tagay, gurigayga Boorama waxa. Markii ugu horreysa guriga dejiyana way ahayd labada carruuraba, midna gurigaygaa ku dhalay, midna gurigooda. Markii ugu horreysay inaad maqasheen kala garanaya agaasimo loo magacaabo oo guriga dejiyay ahayd. Isagoo habkii aan lahaan weli kasoo bixin, weli guriga ugu horreeyay kariyay baan reerkayga safar u galay. Ilmahan way igala hadheen mid ahaan Muuse Yuusufna wiijiqayo waan ka haystay. Xafaayad $8 ugu yaroon ka baryay ayuu iga soo dabadiri waayay ninkaygu. Habkaa waan isku dhacnay. Halkan baan imid. Halkan markii aan imid oo tolkii baan u sheegay. Tololkii way wada hadleen, wuu soo gola fadhiisan waayey. Iyadoo sida laysu haysto oo xitaa aabihii lala hadlay ayay haddana aniga reerkaygu waxay u yaraa habradeen. Xilka qaadis baa ku dhacday fool xun isagoo xil shaqaynaya. Haddii uu ka ku dhacay xilka qaadisna, xaafadaydu waxay leedahay ubad baa inoo dhexeeya oo siduu kuu xumey kuu xumayn mayno. Muddo haddii la sugayna suuqu ba igu yidhi waan ku furay. Anna waxaan kuhi waan ku furay ba igu yidhi maxaa dee hadda xalayaan.
Intaa haddii aanu hal mid ka nidhaahno, dabcan waa hooyo wax badan ayay tirsanaysaa, laakiin ereyga dabcan arrinka suuqa ka dhacay oo kale wax munaasiba matay ama qof xildhibaane wax uu sameeyo oo uu ku dhiiran karo. Xildhibaannimadu dabcan waa derajo ay dad kuu codeeyaan, laakiin qof nasaba aynu nidhaahno ama qof wanaagsan aynu nidhaahno, dabcan nin rag ah gabadh u dhaxday suuq inuu ku furaa waa akhlaaq xumo. Akhlaaq xumo ka weyni ma jirto, laakiin Ilaahay ayaa og xaqiiqdeeda inay jirto. Laakiin kolleyba arrinkaa ay ka dhawaajisay ee ah nin raggii inuu gabadh suuq ka dhex furaa waa wax aad iyo aad anshaxa soo jireenka dhaqankeenna aad iyo aad waa wax ugu xun, waana dhaqan inta badan dadkan bilaa akhlaaqda ah ay sameeyaan ee guurkana la fudud yahay, furiinkuna uu la fudud yahay, noloshuna sideedaba saa'idka ku ah ee khasaare adduunka dhibaato mooye wax aan faa'iido la dul saarnayn. Waayahay, aan ku sii soconno hooyada hadalkeeda.
Waad furantay baan anigu isku qancinayay. Ilmihii yaraa baan anigu korsanayay inaan ka ahaa, kii kalena maan aadin. Gurigayga saan kaga soo baxay safarka ugu manaabay sida caadadu ahayd. Iyaguna igamay daba imano ma odhan inantayadii iyo halkay ku dhamaadeen wax iyo waxba toona 30 iyo 30 toona iyo inaan toona. Mar labaad baan haddana anigu tolkay u diray oo walaalkay la hadlay dhowaan, mana u dafiri karo inta jero tolkay la hadleen, dhinacna wuu usoo saari waayay. Maxkamadda marka hore ilmahaasi ma korsanayayo aan biil laygu siino oo marin laygu siino, masruuf laygu siino, ilaa heer heer xildhibaaya, ilaa markaa wagaasmaha, ilaa markuu xayraan taa midnaba. Oo ilmahan imika dhaawiciisii isoo kiciyey, maxkamadii taagay ee TV taagay ee dhinac walba taagay ee meel walba doonaya inaan dadka wuxuu yahay Maxamed u sheega maanta iyo wejigiisa runta ah. Aflagaada ay dheero haddadaasay tii ka weynada walaashayga soo hanjabaysay Boorama carruurtayda iyadoo haysata. Ay igu tiri hab sharcina waxba naga qaadi maysid, hab TVna wax naga qaadi maysid. Ma fahantay? Marka anaa jeclaystay maanta qofkan wejiga wanaagsan loo wada yaqaano ee dadku ay wada yaqaano, ninka cadaalad doodka ah ee marba meel iska oohinaya, inuu isagu kuwii dhabarkiisa kasoo go'ayo hooyadii dhashay uu kala fogeynaya inaan ogeysiiyo dadka. Number 1, ninka sidaa lifekaygu u galay saan u ooyay dhabanadaasi go-een inuu isaga yahay inaan tuso. Kaan shanta sannadood cidlada ku korsanayay uu igu yiri ayada si oo Yuusuf ah inuu haddana isaga iyo aabihii hab sharci darra iga qaadeen halkaa maxkamadda ayaan doonay inaan la wadaago Caalamka oo dhan inaan la wadaago qofkan wejigiisa runtahay wuxuu yahay. Hadda ka hor baa waxaa jirtay TV-geenan Horyaal.
Wax yar inta aynu ka nidhaahno, waxay sheegtay inay ilmo lagala hadhay, haddana ilmo dambe laga qaaday. Dabcan waa wax khaldan taaqudheedu. Qof hooyo ah ama gabadh tacadiga ugu weyn ee lagu samayn karaa ama cadowtinimada ugu weyn ee lagu samayn karaa waa in iyada iyo wadnaheeda la kala qariyo, in iyada iyo jiirhkeeda la kala qariyo weeye. Dabcan qofka ku dhiiran kara inuu kala qariyo hooyo iyo ilmaheeda, hooyo ilmaheeda diiday ma sheegin, laakiin hooyo ilmaheeda jecel qofka ku dhiirada inuu kala qariyaa waa qof yuhuudiya. Qofkaas waa yuhuudi, ma maqashay? Yuhuudi waxba dhaqanka yuhuudda waxba kama sokeeyo. Mar haddaanay qofku ahayn qof waalan, qof khayrul mas-uul ah oo aan qaadi karin ilmaha mas-uuliyaddeeda aan qaadi karin. Dabcan hooyadan ma u qalantaa sidaan hadalkeeda ka arko hooyo khayrul mas-uula ama hooyo ilma laga qaadi karo? Dabcan sida hadalkeeda iiga muuqata iyo wejigeeda, codkarnimadeeda markaad u fiirsato, uma qalanto qof caruurteeda laga qaado ama qof caruurteeda lagu aamini waayo. Qofka wejigeedana arkaa, hadalkeedana arkaa, uma qalanto qof caruurteeda laga qaado. Horta xaqiiqda markasta Ilaahay baa og, siday waxu jiraana Ilaahay baa og. Sheeka ayaa waxay tahay, haddii aad aragto qof ilaa kuu yimaado baa la odhan jiray, bal qofkuu ku yidhi ishuu igu dhufto ama qofku kugu isoo dakray, asagana bal soo eg. Waxa iyaduna sida oo kale, horta hooyadani waxyaalo fara badan bay kasii hadlaysaa, aad u fara badan. Bal wax yar horta cod ahaan idinku sii daayo wax yar.
TV-geenan Horyaal. Anigu TV oo marka koowaad aan ka hadlo mana jeclaysan inaan ka hadlo. In badan baan ceebtiisa asturayay, ay sababtu tahay ubadkayga aabahood buu ahaa, laakiin isagaa dhinacnaba sidii ina yaroo ay kala shaqaysanayaan buu nin ku yidhi ayaan dhawatay. Waa tii TV-ga Horyaal. Hadda ka hor nin baa idinla hadlayay TV-ga, aan magaciisa un TV ka arkayo, Cumar Goodaad la yidhaa. Habiibkii reerkiisa iyo waxaan u dhex galay, waayo anaa ugu yimi wasaaradda xuquuqul insaanka ayaan ugu yimi hadda ka hor. Kadib maalin baad ku haydeen, maxaa qoyskiisa waxaa ku geliyay, waa faawal. Wuxuu idinku yidhi inantii baan idiin garaacaya ama idla hadlay habeenkaa ina Abib you can imagine intii soo garaacay. Inta kalena aniga imuu soo garaaci jirin, igamana qaban jirin lambarka. Hooyadii ubadkiisa dhashay habeenka wadan kale inbuu soo garaacay. Ogow, haddii soo garaacay wuxuu ku yidhi adiga iyo midgaanka ay hadal hayaba halkaasaan xabadda ka saaraya. Who am I? Hayga saara aniga xabade, Maxamed.
Adiga amaroo xaasil, ninkaasina waa nin jiray mar dhexo ay isaga iyo Barkhad Batuun wax ka hadhadleen oo xaaladda Sool si qaldan uga hadleen ayuu ninkaasi social media soo fadhiistay. Aniga waan la socday labadaa nin ee uu ka hadlay. Nin Hebel Goodaad baa la dhaa. Dabcan waa nin Facebook iyo xaggaas aada u isticmaala oo aan u malaynayo inuu loo yarna yahay. Ugu dambeyn ninkaasaa mar social mediaha soo geliyey, kadibna araggu saasuu ku degay. Iyadan aniga indhaheeda, Ilaahay baa horta wax qarsoon og, Ilaahay baa xaqiiqda og. Dabcan arrimaha qoyska laguma degdego, laakiin hooyada arrinkeeda aniga saan hore usoo sheegay qof daacadnima iiga muuqata. Haddaba hal arrin ayaan odhanayaa oon ku darsanayaa. Dabcan maxkamadda kiiskan ama arrimahooda haysay, waxa fiican arrimaha noocan oo kale ah, sibahan dadka masaakiinta ee sidan oo kale ah, inay aada ugu dhaqsato ayaa aada u fiican, si ayna arrimahan oo kale social mediahana usoo gaadhin, waxa weeye ayna dembina u noqon. Haddaad nasiib u yeelato inaad qaadi noqoto, iska daa qaadinimo, haddaad nasiib u yeelato inaad noqoto karaani, dadka masaakiinta ah ee dulma inaad tilmaantaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waayo taas xagga maxkamadda halkaasaan kaga hor imanaya, waayo hooyo in caruurteeda laga qaado dembi ka weyn oo la galaa ma jiro, welibana markay hooyadu sidan oo kale tahay ay ayadu u hadlayso. Dhanka kalena hal su-aalna isyar weydiin bay mudan tahay. Dabcan inaga dhaqankeenna inay dumarku social mediaha ka arrimaha noocan oo kale ahna inay social mediaha iyadana soo galaan waa wax ku yara uguba. Ugu dambeyn waxaan arrinkayga ku gabagabeynayaa hooyada in la garab istaagaa aad iyo aad ayay inoogu waajib noogu tahay.